Haddaad rabtaan Nebi Maxamed akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii, dhaqanka Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka bay leedahay. Yacni nebigu wuxuu ahaa Qur'aan soconaya. Wax kasta oo Qur-aanku ku baaqay oo akhlaaq fiican ah, dulqaad leh, oo cafis leh, oo tawaaduc leh, oo geesinimo leh, oo waxbixin leh, oo wax kasta oo bini aadam lagu ammaano Qur-aanku sheegay ama layna faray oo Qur-aanka ku soo arooray, nebigu calayhi salaatu wasalaam ku fuliyey buu ahaa. Walidaalik awaamirta iyo nawaahida, waxa Qur-aanku ina faray iyo wuxuu inaga reebayba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmay. Waayo wuxuu ahaa dee Qur-aan soconayo ahaa baynu odhan karnaa. Qur-aanku waa erayo qoran, Nebi Maxamedna waxaa tarjama camaliya, practicalkii wixii aayaadkani ay sheegayeen oo practical ah, real lifeka laga hirgeliyey, nolosha lagu dabaqay ayuu Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam. Cataa baa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas: "Akhbirna can sifati rasuuli illaahi fi tawraa." Ibni Camr ibn Alcaas wuxuu ahaa dadkii kutubta horena wax ka yaqaanee bartay. Dabeetana waxaan idhi, buu yidhi, Towraad maxaa nebiga ugu way ku sifaynaysay? Wuxuu yidhi ba: "Ajal, wallahi inahu lamawsuufun fi tawraati bisifatihi fi lqur'aan." Sida uu Qur-aanka ugu sifaysan yuu ugu sifaysnaa, oo ah: "Yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira." Waxaa kaloo ku taallay, buu leeyahy, "Waxirzan lilummiyiin, anta cabdii warasuulii, samaytuka almutawakil, laa fada walaa galiida walaa sakhaabin fi laswaaq, walaa yadfacu sayi'ata bisayi'a, walakin yacfu wayagfir, walan yuqbidahu Allahu xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa bian yaquluu laa ilaha ila Allah, wayaftaxa biha acyunan cumya waaadaanan summa waquluuban gulfa. Xadiidka Bukhaara warinaya. Idan nebigu wuxuu ku sifoobaya calayhi salaatu wasalaam ku ballan oofiya oo dadka wuxuu kula ballamo u dhammaystira, oo tawaaduc iyo isdhuldhig ku safaysan, ku cibaadaadka Rabbi si fiican ula yimaada, ku geesiya, ku cafis badan, ku akhlaaq uun bini aadam lagu ammaano, naxariis badan, kalsooni badan. Waxaad ka garan kartaaba nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii soo bixiyeyba risaalada Nebi Maxamed ba waxaa cinwaan u ah: "Inamaa bucuthtu liutamima makaarima alakhlaaq aw saalix alakhlaaq", sida Imaam Albukhaari fi Ladab almufrad iyo Imaamu Axmed fii musnadihi bay ku warinayaan. Waxaa la ii soo saaray, buu nebigu leeyahy, inaan dhammaystiro. Yacni ambiyadii baa laga dhaxlay akhlaaq fiican, laakiin kolba waxbaa dhinnaa ama waxbaa duugoobay. Aniga waxaa la ii soo diray, buu nebigu leeyahy, liutamima makaarima alakhlaaq, dhaqanka fiican inaan dhammaystiro.